إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. Intaas kadib, horta Ilaahay baa mahad iskale. Ammaan iyo sharaf iyo sarqaadid Nebi Maxamed bay u sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan ka baryaynaa soonka iyo salaada Allah naga aqbalo, intii jirana Allah caafiyo, intii deen lagu leeyahay Allah ka gudo, intii shaqala-ana Allaha siiyo, intii dhiban dhibka Allah ka qaado, waalidka iyo owlaadda Allah noo barakeeyo, marxuumiinta muslimiinta dhimatayna Allah u naxariisto, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Allah dhaafo. Intaas kadib, waxaan maraynay nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu macnaha uu kusoo laabtay Daa'if, uu kasoo laabtay. Markii uu soo laabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa gergeliyo ama erge ka noqday nin oo macnaha markan oo reer macnaha Quraysh. Magaaladii uu nebiga uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam iyo tolkiisii wuxuu kusoo galay oo loogu ogolaaday Maka inuu kusoo laabto. Damiin iyo kafaalo ayuu nebigu kusoo galay calayhi salaatu wasalaam. Nin baa kafaalo qaaday, sidaasuuna nebigu ku yimid calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisu iska joogi jiray. Habeen habeenada ka mid ah oo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo habeenadii Ilaahay ka mid ah, habeenkaasi culimmadu waxay ku sheegaan inay ahayd 27-kii Rajab, 27-kii Rajab inay ahayd, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo Kacbada jiifo ayaa waxa u yimid oo kiciyey Jibriil. Nebigu ma uusan kicin. Mar labaad baa la kiciyey, ma uusan kicin. Mar saddexaad buu kiciyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo macnaha qadiyadan aan ka hadleyno waa safar. Safarkan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galayna dooda baa ka taagan. Dooda koowaad uu ka taagan waxa weeyaan, ma waxa la dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisa, mase ruuxdiisa iyo jasadkiisa oo isla socotaa la dheelmiyey? Culamada qaar waxay leeyihiin nebiga waxaa la dheelmiyey ruuxdiisa keliya. Haddii ruuxdiisa la dheelmiyey, riyo noqon lahayd, oo macnaha waa riyo, oo ruuxdu way iska safartaa, way iska baxdaa, way iska soo wareegtaa, haddana waad soo laabataa. Ma fahin? Macnaa meel baad aadaa, waxbaad soo qabataa, ruuxda keligeed, jasadkii waa ay kusoo laabataa. Ilahi waa isaga leeyahay subxaana wa tacaala: "Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha." Marka ruuxduna inay baxdo ay wax soo aragtana, marka riyooyin badan uu nebiga ama jannada ku tegey ama naarta ku tegey, macnaha wax ma dhaami lahayn. Marka tan culimmadu waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintan oo la dheelmiyey waxa weeyaan waa ruuxdiisa iyo jasadkiisa, waa ruuxdiisa iyo jasadkiisa. Waana midda Ilaahay uu leeyahay fi suurati Alisraa: "Subxaana aladii asraa." Macnaa Ilahayna waa isagii horay Nebi Muuse u dhah an leylin, addoommadeeda dheelmi, oo macnaha markano kasaar magaalada, oo macnaha saqdhax habeenkii baxa. Marka dheelmashadii macnaha markano waa fiidka hore wixii ka dambeeyo in la baxo oo la dheelmado oo la guureeyo oo la baxo weeyaan. Marka nebigu habeenkii buu baxay, taasu waa isra oo dheelmashadii weeyaan. Micraajna waa isruhu, waa safarkii nebiga uu ka baxay Maka uu ku tegey, wuxuu ku tegey, maxaa irahdaa, Baytulmaqdis. Micraajkuna waa Baytulmaqdis safarkii uu ka baxay uu cirka uu ku aada samaawaadka toddobada ah uu ku baxay weeyaan. Marka isruhu waa min Maka ilaa Beyt Almaqdes, waana miduu Ilaahay leeyahay: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam." Oo macnaha safarku inuu ka bilowday Masjid ulxaram, inuu ka bilowday, halkuu ku dhammaaday ila almasjid alaqsa, oo macnaha inuu ku dhammaaday alladii baaraknaa xawlah, oo midkaasoo macnaha agagaarkiisa aan barakeenay, linuriyahu min aayaatina, si aan mucjizaadkeenna iyo aayaadkeenna aan usoo tusno.
Hadda waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, culimadu waxay leeyihiin nebiga waxaa dhintay xaaskiisaa dhimatay, waxaa dhintay adeerkiisaa dhintay oo Abu Taalib uu difaacayaa dhintay. Nebiga calayhi salatu wasalaam magaaladii Maka laga soo saaray, Daa'ifaa la diiday in laga rumeeyo. Saxaabadii oo macnaha markino oo joogtay macnaha markino Xabasha way soo laabteen, haddana mar labaaday laabteen, way dhibtoodeen, dhaqaalihii baa ku yaraaday, ummaddii baa ku cariiriyooday, qabaa-ishiibuu isku bandhigay, waa la diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaha jugtaas nebiga gaartay calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu dhayo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in macnaha markino la dhayo oo macnaha markino qalbigiisa in la tusiyo haddii ahlu ardigu ay ku diideen, ahlu samaawaadka ayaa ku rumaysan. Oo macnaha qadiyadan laftirkeeda oo markii uu Daa'if uu kasoo laabtay, qadiyat lisraa walmicraaj intaysan dhicinin, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Daa'if uu kasoo baxay oo Maka uu tegey, dib baan ka sheekeyn doonaaye ayadoo tafsiil eh, ayaa nebiga jinni baa loo soo diray layidhahda jinni Nusaybiin, manaa qabiil qabaaisha jinka ka mid ah. Waa miduu Ilahi leeyahay: "Waid sarafnaa ilayka nafarun min aljin yastamicuuna alqur'aan." Oo jinkaasaaba rumeeyaba. Haddii insigu ku diideen, jinkan baan kuusoo dirno ku rumaynayo. Haddii ahlul ardigu ku diideen, ahlu samaawaadkaa ku rumaysan oo malaa'igtii iyo ambiyadii iyo xadradii iyo mala-ul aclaagii iyo golihii sare ayaa lagaa taageersan yahay. Marka sidaasaa marka nebiga lagu waday calayhi salaatu wasalaam. Oo macnaha waadba macnaha waa iska nidaam oo macnaha bini aadamku laftirkiisuba ay suubiyaan, oo qofku markii uu dhib uu ku dhaco, macnaha moral boost waxa la dhaho, in niyadda loo dhiso ayaa macnaha la isku daya. Marka aayaadkaas iyo waxyaabahaas ayaa nebiga lasoo tusayey calayhi salaatu wasalaam. Safarkaasi uu baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, markii uu jidka sii socday waxyaabo ayuu arkay. Waxyaabo uu arkay qeyb kamida waan ka tegaynaa, oo macnaha markuu soo laabto ayaan ka sheekeynaynaa. Laakiin waxyaaba uu arkay oo macnaha waxaa ka mid ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markii aan kor aan socday oo macnaha markuu dhulka iyo Masar markuu sii dul maraayey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u soo carfay caraf. Markaasuu nebigu wuxuu dhahay, Jibriil baan waxaan ku idhi, Yaa Jibriil, caraftan iisoo carfaysa maxay tahay?" Leanno nebigana waxaa siday daabad oo buraaqo ah oo udhexeyso, waxay udhexaysaa baqasha iyo dameerka ayay udhexaysaa. Waa daabad cad, laba garabna way leedahay, macnaha wayna biibaysaa. Lugteeda waxay dhigaysaa markay biibeyso ay ku dhaqaaqaysaa, ay samada ay ku biibeyso, meesha arageeda uu ku dhaco. Aad bay ay macnaha ay u tilaabo dheeraysa. Sidaa bay markaa ay ku socotay. Caraf baa iisoo caraftay buu yidhi nebigu. Marka wuxuu yidhi calayhi salatu salam, Jibriil baa wuxuu igu yidhi oo dhahay: "Haadihi Maashidatu bintu Fircawn." Naa caraftan kuusoo carfayso waxa weeyaan waa naag oo koofeerka ama beauty salonka ama timaha u dabi jirtay Fircoonkii Masar ka talin jiray, macnaha markanoo gabadhiisay tinta u dabi jirtay. Qisadeedii maxay ahayd marka? Qisadeedii waxay ahayd gabadhan Ilaahay bay rumaysnayd, oo macnaha markan Maashidatu binti Fircawn Aasiya ma aha, waa Maashidatu binti Fircawn la yihahdaa. Waa naag guriga Fircoon ka shaqay jirtay oo timaha u dabi jirtay gabaruu Fircoon dhalay. Gabadhan maalin maalmaha kamid a ayadoo tinta u dabayso, u shallaynayso gabadhii Fircoon, ayaa waxaa ka dhacday shalladii. Shalladii markay ka dhacday ayay soo qabatay. Waxay tiri: "Bismillaah, Ilaahay magaciisaan kusoo qabtay," bay tiri. Way soo qabatay. Gabadhii Fircoon dhalay baa qososhayo, waxay tiri: "Ilaahayga aa sheegaysid aabbahay miya?" Ilaa waa Fircoon isagii dhahay: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri," macnaa ma jiro mana ogi ilaahnan aniga ahayn. Marka waxay tiri: "Ilaahaygan ood magaciisa kusoo qabatay ma aabbahayba?" Markaasay tiri: "Maya, aabbaha iyo adiga iyo aniga ilaahaygiina wada abuurtay weeyaan." Marka gabadhii way baxday, Fircoonay u sheegtay. Marka aabaheeday u sheegtay, waxay tiri: "Naagtan alla kale aaminsan tahay." Gabadhii waa lasoo qabtay, waa la cadaabay, way diiday gabadhii. Marka meel oo macnaha uu dibi maar ka samaysan, bir ka samaysan, inta dab laga buuxiyey iyo qoryo aa la shiday. Marka waxaa la keenay wiil yiriisha ayada ay nuujinaysay, ay dhashay, gabar yar ama wiil yar ay nuujinaysay.
Ayaa la keenay. Marka waxaa lagu yidhi, waa lagu cadaabayaa, waana lagu dilayaa, gabadhaada gan aada dhasho yar ayaa dabkii lagu macnaha lagu tuuray. Marka waxay ka codsatay, aniga haligu hor tuuro, canugeyga yaa la hor cadaabin. Waa laga diiday. Marka gabadhii ayadoo walwalaacsan oo rabta inay ka laabato ayaa canugii yar baa la hadlayo, wuxuu yidhi: "Isbirii yaa ummaah, fa innaka cala alxaq." Hooyay sabar, xaq baad ku taagan tahay. Hooyay hee sabar, mowqifkaaga ha ka laabanin, xaq baad ku taagan tahay. Canugii baa dabka lagu tuuray, kadibna macnaha ayadii baa dabka lagu tuuray. Marka gabadhaas oo macnaha markanu iimaankeeda iyo fikirkeeda loo cadaabay oo gurigii Fircown lagu macnaha toojargareeyey oo lagu garaacay, waxa kusoo carfaya waa qabrigeedu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa Jibriila ku yiri. Marka macnaha qabrigaas ayaa nebigu usoo carfay. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii socday. Waxaan arkay buu yidhi qabri markaan meesha socday oo macnaha Duuru Sinaa iyo zoonaha markaan sii maraayay ayaan qabri baan arkay u dhahay, nin dheer oo madow ood u meegid inuu macnaha markano u yahay dad oo hadda tan Suudaan iyo oo rijaalu Noba niman la yiraahdo oo Suudaan iyo Masar meel udhexeysa dego, raggooda u eg eg ayaan arkay u dhahay, oo macnaha uu dukanayo qabri ku dhex jiro. Markaabaan dhowna, yaa waayo ninkan? Markaabaa ligu yidhi: "Haada akhuuka Muusa", waa walaalkaaga Muuse weeyaan, oo macnaha isagoo qabriga ku jiro ayuu dukanayay oo macnaha Ilaahay caabudayay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas ayuu macnaha markan ku jiray. Hadda nebiguna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lagu yiri, wuxuu yidhi: "Qofka ii imaado oo isaamo, qabrigeyga imaado, isalaamo, salaanta waan ka radiyaa." Markaasuu nebiga waxay ku yidhaahdeen: "Kayfa taruddu calayhi salaam waqad arimta?" Fiiri, qofka su-aasha caqliga waa la weydiin karaa, mogta aadaab darro maaha. Marka waxay dhahen: "Yaa Rasuulallah, sideed salaanta nooga radinaysaa? Adiga dhanba waad baaliyoodo, macnaha jirkaaga dhan wuu baaba'aya qabriga marka lagu geliye." Marka nebigu wuxuu dhahay: "In Allaha xarama cala alardi ajsaad alambiyaa." Ilaahay ciidda wuu ka xarimay jirka ambiyada. Marka macnaha wuu ka xarimay oo macnaha ciiddu ma cunayso. Marka sidaasuu marka nebiga wuxuu ku arkay Nebi Muuse calayhi salaam. Marka nebiga waa uu safray oo macnaha markano waa uu sii baxay, macnaha wuxuu tegey macnaha markano Baytulmaqdis ayuu tegey. Baytulmaqdis markuu tegey waxaa loo kulmiyey Ibraahim, Muusa, Ciisa iyo Aadam iyo ambiyadii iyo rusushii oo dhan ayaa loo kulmiyey. Laakiin intaana loo kulmin ka hor ayaa nebiga waxaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam laba weel baa loo keenay, laba haruub ama laba toobte ee midna khamri ku jiro, midna caano ku jiro ayaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Labadan midkaad rabtid cab baa lagu yiri. Nebigu kii khamriga uu iska fogeeyey, kii wuxuu soo qabsaday oo macnaha markanin oo caanaha, caanihii buu cabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka uu caanihii uu cabay ayaa Jibriil baa wuxuu ku dhahay: "Hudiita lilfitra", macnaha fitradii ayaa lagugu hogaamiyey oo waa lagu waafajiyey, oo waa sida saxda oo bini aadamka caanahaas inay cabaan, khamriga adiga iyo ummadaaduna xaaraan bay idinka tahay ayuu macnaha markano lagu yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka habeenkaa oo 27aad oo bisha Rajab oo nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, oo hurdada laga kiciyey oo madjiciisa laga waday oo macnaha markano safarkaasi ay macnaha ay aadeen, mucjizaadka ay soo arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka wariyey sida uu leeyahay imaam Sayuuti, riwaayaadkaasi waxaa warinayo oo nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam Anas ibni Malik, Ubay ibni Kacab, Burayda, Jaabir ibni Cabdillah, Xudayfat Alyamani, Samurata ibni Jundub, Sahl ibni Sacd Saacida, Shadaad ibni Aws, Suhayb Iruumi, Cabdullahi ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Camr ibni Alcaas, Cabdullahi ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Ascad ibni Zurara, Cabdiraxmaan ibni Qurd, macnaha marka Cali ibni Abi Taalib, Cumar bn Khataab, Malik ibni Sacsaca, Abi Malik, Abi Umama Albahili, Abi Ayub Alansaari, Abi Xaba, Abi Alxamraa, Abi Dar, Abi Saciid Alkhudri, abi macnaha markano Sufyaan ibni Xarb oo macnaha markano Mucaawiya, macnaha markano abish, Abi Leyla Alansaari, Abu Hurayra, Caaisha, Asma binti Abi Bakr, Umu Hani oo macnaha markano Umu Salama. Macnaha waxaa ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam dad oo macnaha riwaayadani iyo qadiyadan dhacday oo mutawaatir ah, marnaba Aysan suurtagal aysan ahayn inay markano maxaa irahdaa inay tahay been oo macnaha markano Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu uga sheekeeyey suurat Alisraa walmicraaj iyo suurat Najm ayuu Ilaahay uga sheekeeyey subxaana wa tacaala qisadani. Waxyaabo fara badan ayuu nebigu markuu safarkaasi u aaday, naar Kowthar uu soo arkay, macnaha markan webiyaal kaluu soo arkay, jannadii uu soo arkay, naartii uu soo arkay, oo macnaha markan hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam macnaha waxyaabihii uu soo arkay waxyaabo aad iyo aad iyo aad u cajaa'ib badan ayuu macnaha markaninoo ayuu soo arkay. Marka markii uu macnaha caanaha cabay ayaa waxaa lagu yiri duji ayaa lagu yiri, macnaha markano saxaabada waxaa lagu yiri duji ambiyadan. Ambiyadii buu dujiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii buu dujiyey. Markii uu salaadii uu ka baxay ayuu wuxuu arkay Malik. Marka waana markii ugu horreysay ee is arkaan waa Malik. Hadda markaan leeyahay Malik, waxaan ula jeedaa waa malaga furaha naarta haayo. Malaga furaha jannada haayana waxaa la yidhaahdaa Ridwaan. Markuu arkay waa uu salaamay. Ambiyadoo dhan markii la baraayey way qoslaayeen, way farxayeen, malaa'igtu way farxaysay, si very gentle ah ayaga loo salaamay, laakiin Malik ma uusan qoslinin. Marka nebiga ayaa Jibriil waa wuxuu ku yidhi: "Kan waa walaalka Malik, salaan." Waa uu salaamay, kadibna macnaha waa uu salaamay. Marka shibay kala dheheen. Nebiga Jibriil uu weydiiyey, wuxuu ku dhaha: "Malik muxuu la qosli la-yahay? Dadku kale way faraxsan yihiin." Marka wuxuu yidhi: "Malik sidii naarta loo abuuray ma uusan dhoola cadeynin. Sidii naarta loo abuuray macnaha Malik ma uusan dhoola cadeynin." Oo qaabkaas ayuu macnaha markan uu ku jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil markii ay shaqadaas qabteen ayaa waxaa jiro Baytulmaqdeska. Hadda dadku muslimiinta hadda haddii la yidhaahdo Baytulmaqdis ma yaqaanaan. Hadda qolka dadka jooga xataa haddii la yidhahdo Baytulmaqdis ma taqaanaan, sawiray kula soo ordayaan. Sawirka Aljaziira iyo newska iyo CNN oo mar walbo Baytulmaqdis laga hadlaya lasoo bandhigo, Qubati Sakra la yidhaahdaa. Qubati Sakrada geedan oo doomka ah waa meesha nebiga uu ku xirtay daabadda lagu xiray weeyaan, oo macnaha Qubati Sakra la yidhaahdaa, ma ahan Baytulmaqdis. Baytulmaqdisku qubada kama dhisno, laba block ay u jirtaa, two blocks ayay u jirtaa, 16 boos ayay u jirtaa. Ogaada, waa guri cad oo dhisan oo derbi weyn weeyaan. Marka macnaha hadda haddii laidin dhaho Baytulmaqdis oo mar walbo laga hadlayo ama Qudus oo laleeyahay meeshan doomka ah, macnaha meeshaasi ma aha Masjid Aqsa, ma aha. Hadalkaas ma la fahmay? Ma lay maqlaa mase lama maqlo? Masjid Aqsa ma aha taas. Macnaha markana waxaa la yidhahdaa Qubat Sakra ayaa la yidhahdaa. Waa meeshii uu nebiga uu ku xirtay macnaha markan uu daabadda iyo macnaha isagu iyo Jibriil ay ku xirteen weeyaan. Nebiga marka uu daabadda ku xirnaya, Jibriila ku yiri: "Inta ku xiro, ambiyadii kaa horreyso dhanna inta ayay markan maxaa irahdaa ayay macnaha markan ay ku xiran jireen." Ma fahant? Marka doomkaasi macnaha yaa laidinku qaldin. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la waday, micraaj baa la subiyaa. Dheelmashaduna waa safar caadiya oo macnaha waa safarkay galeen. Micraajkana oo macnaha Ilahi waa sigla mogtaha tacaruju lmalaa'ikatu waruuxu ilayh. Micraajka waa sida elevator la qaadanayo. Micraajku waa sida elevatorka ama stairska oo kor loo socdo weeyaan. Marka macnaha waa safar oo sida hadda dayax gacmeedyadoo kale ay u baxaan oo kale oo kor la aadayo weeyaan. Marka nebigu kor buu aaday oo macnaha markana kor buu u baxay. Markuu kor u baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam, albaabbay tageen, albaabada samada ka mid a. Meeshan marka su-aal baa ka taagan. Albaabada samada ka mid a markii macnaha uu nebigu uu tegay alayhi salatu, samadu ma albaabay leedahay? Samadu iyo dhulkan aan maanta hadda anaku aan ku nool nahayna ma tiirire leedahay? Macnaa hadda dadka qaara waxaa laga yaaba markay aayaadka Qur-aanka ay akrinayaan, Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Allahu aladii rafaca asamaa", macnaha marka "rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha." Fiiri, samada iyo dhulka macnaha ma tiirire leedahay samadu? Ma sama laha? Dada waxay leeyihin samadu tiir ma laha, dad waxay leeyihin samadu tiiray leedahay. Marka hadba sidaad u akrisid, hadda haddaan dhaho: "Allahu Ilaahay waaye alladii allihii rafaca sare yeelay asamaawaata samaawaadkii bigayri camadin tiir la-aan tarawnaha", waa ujeedaan inaysan tiir lahayn. Macnaha taas waa caadi, macnaha taas mucjizo ma aha, saasna sax ma aha. Sida saxda maxay tahay? Allahu Ilaahay alladii allihii waaye rafaca Samaawaata sare yeelay bigayri camadin tarawnaha, tiirar aadan u jeedinina samada lagu sare yeelay. Samadu tiirar bay leedahay, laakiin annaku uma jeedno. Fiiriya, Allah rafaca samaawaat bigayri camadin tarawnaha, waa tiiraray leedahay, laakiin annaku uma jeedno. That's the mucjizada meeshay ka taagantaha, taas waay moogta. Laakiin haddaad tiraad samadu waa tanaa, tiir ma leh, wax mucjizaa ma aha. Laakiin waa inay tiirna leedahay, annakuna aanan u jeedinin. Taas waa marka midda mucjizada ah. Albaabay leedahay. Marka macnaha haddii samadu ay albaaba ee leedahay, sidee marka loo galay marka? Oo macnaha markano ay dadkan ama macnaha cilmigani ma la tega samada, lama teginin, taas waa dood kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Raxmaan Ilahay wuxuu ku leeyahay subxana wa taala, Ilahay wuxuu leeyahay: "Yaa macshar alinsi waljinni in istadactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaan." Haddaad awoodaan inaad gudubtaan, gudba, ma gudbi kartaan ilaa cilmi maahane. Ma fahante? Ma gudbi kartaan ilaa cilmi maahane. Marka maadaama istithna laga sameeyey, marka hadda aqoon haddii ay jirto, macnaha in la gudbi karayo ee suurtagal ama ixtimaal ay tahay ayaa laga dareemaya. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii samada uu tegey oo macnaha markanin uu tegey calayhi salaatu wasalaam, ayaa Jibriil baa albaabka gargaraacay. Ma fahanti? Markaasaa lagu yidhi: "Man taariq?" Ma fahanti? "Man taariq?" Yaa waaye qofka albaabkan garaacayo? Wuxuu yidhi: "Waa Jibriil." Markaasuu yidhi: "Man macaka?" Yaa kula joogo, kula socdo? Markaasuu yidhi: "Muxamed, Muxamedaa ila socdo." Aw qad ursila? Marka ma la soo diray Muxamed oo ma la ogolaaday inuu albaabkan soo galo? Markaasuu yidhi: "Nacam, qad ursila, waa la soo diray." Markaasaa laga furay. Markaasaa Jibriil waxaa lagu yidhi: "Marxaban bika wa biman macaka, soo dhawaaw adiga iyo cidda kula socotaba, adiga iyo cidda kula socotaba soo dhowaada." Sidaasoo marka macnaha markano albaabkii iyo samadii nebiga loogu soo dhaweeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiro guri la yidhaahdo Kacba. Kacbada waxay ku taallaa Makay ku taallaa ama Bakay ku taallaa. Waxaa kaloo jiro guri kaloo la yidhaahdo Beytulciza, samada koowaadu ku yaalaa. Guri kale waxaa jiro Beytulmacmuur la yidhaahdo, samada toddobaadu ku yaalaa. Ma fahamtid? Ilahi waa isaga ma ogtahay: "Watuuri wa kitaabin mastuurin fii raqin manshuurin walbeyt almacmuur." Maxaa loola jeedaa Beytulmacmuur? 70,000 oo malag ayaa markano maxaa rahdaa ayaa ku dawaafto every single day, maalintii adduunka la abuuray ilaa qiyaamada, dib dambana uguma soo laabtaan. Malaa'igtu aad bay u tiro badan yihin. Ilahi wuxuu leeyahay: "Walillahi junuudu samaawaati walard." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi: "Attat isamaa, attat isamaa," samadaa jiiqjiiqlaysay. Manaa hadda rarka marka laga badiyo kale, macnaha ama gaariga ama meel marka laga badiyo, macnaha marka laga badiyo, macnaha markaninoo waa qiiqiiq baa ka yeerayso, way jiiqjiiqlaysa. Waxuqa laha an ta'id, xaq bayna u leedahay inay jiiqjiiqlaysa. Maxaa dhacay? Maa fiiha mawdicu arbacati asaabic, meel afar farood la dhiga ma jirto, ilaa wa fiiha malikun qaa'imun saajidun lilah. Ma fahamti? Marka macnaha malag baa jiro Ilaahay ugu sujuudsan ama ku rukuucsan ama Ilaahay ku caabudaya subxaana wa tacaala. Marka macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam malaa'ig baa soo dhaweysay, aad bay u soo dhaweeyeen. Samada koowaad nebiga wuxuu kula kulmay calayhi salaam Aadam calayhi salaam. Aadam waa Nebi Aadam, waa aabbaha basharka weeyaan, waa abulbashar, waa abulbashar, waa aabbaha annaka na abuuray. Ma fahamti? Marka macnaha markano waa sidaasaa. Marka macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa macnaha markano uu kula kulmay. Markuu la kulmay ayaa waxaa lagu yidhi: "Hada abuuka Aadam," waa aabbahaagii Aadam ayaa macnaha markanino ayaa lagu yidhi. Wuu salaamay. Markaasuu dhaha: "Marxaban bika bilibni alkariim walnabiy alkariim," soo dhawaaw, wiil fiicanaa tahay, nebi fiicanaa tahay, sharaf leh. Sidaasuu usoo dhawey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu dhahay: "Waxaan arkay," uu dhahay, "Nebi Aadam oo marna qoslaayo, marna ooynaayo. Jibriilaan weydiiye," u dhahay, "marka muxuu la qoslaayaa markuu midigta fiiriyo, muxuuse la qoslaayaa markuu bidixda fiiriyo?" Wuxuu yidhi: "Markuu midigta fiiriyo wuxuu arkayaa gacantiisa midigu, wuxuu ku arkayaa duriyadiisii inta ahlu jannada gelayso, markaasuu farxayaa. Markuu bidixda fiiriyana wuxuu arkayaa duriyadiisii intii shaydaanka duufsaday oo naarta gelayso, markaa buu ka oynayaa." Nebi Aadam calayhi salaam waa beer wax dhalay, aad buu uga xumaanayaa.
Oo macnaha cadowgiisa inuu waa miduu Ilahi mogtahay: "Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduwun, bi'sa lilaalimiina badala." Sideed shaydaanka weli uga dhiganaysaan oo macnaha markana waxa weeyaan isagoo aabiyin weli ku ahaa? Ilahina waa isaga mogtahay inahu macnaha markano adinka iyo aabihiinba cadow u yahayo, inuu idin ceebeeyo, idin fitneeyo, siduu aabihiin u ceebeeyey idin fitneeyo rabaa. Ilahi wuxuu leey mogtahay: "Inahu lakum caduw fattakhiduu caduwa." Macnaha shaydaanku cadow uu idin yahay, cadow ka dhigta. Manaa aabeen uu jannadii ka soo saaray, aabeen iyo hooyadeena isku diray, macnaha adduunkaanuna keenay, annaku isku keen diraa, dhibkaasoo dhan oo suubiyey. Marka in annaku aan macnaha markano shaydaan ka dhegaysano, inkastaysan dembi walba shaydaanka ka ahaanin. Shayaadiintu waa la guru. Shaydaan waxaa jiro shayaadiin alinsi waljin, bini aadam laftirkooda shayaadiina iyo shayaadiin jinniyaa jirto, ma garata? Waxaa kaloo jirto nafti laftirkeeda waa amaara bisu, qofka hawadiisi, adduunye jaceylkiisi, marka fitna oo dhan. Marka macnaha sidaas aawadeed marka Nebi Aadam sidaasoo marka uu nebigu kula kulmay calayhi salaatu wasalaam, waa laga sii waday. Wuxuu tegay samada labaad ayuu nebiga tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa la gargaraacay. Yaa waaye? Jibriil waaye. Yaa kula socdo? Muxamed. Ma la soo diray? Nin baa wuxuu leeyahay, Jibriil sidee loo leeyahay ma la soo diray? Waa isagii Baytulmaqdis ku dejiye. Hadda Baytulmaqdes wuxuu ku dejiyey inta la keenee waardiyaha samaawaadku kama aysan soo qeyb gelin. Ma fahmaysaa? FM wer macnaha waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa kuwani waa waardiyayaal shaqo ku jiro, shifti bay ku jiraan. Marka ayagu kama aysan soo qeyb gelinin. Macnaha markanu Baytulmaqdes iyo dujinteeda samadoodaasay joogaan. Ilahina waa isaga leeyahay: "Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum." Malag walba ma jiro ilaa meel lagu ogyaha jirto. Iska or orod iyo dhuqdhuq iyo ma yaqaanaan. Ilahi waa isaga leeyahay markano macnaha: "Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika." Kama soo macnaha markano ma soo degano ilaa ay amarka Ilaahay maane. Nebi Maxameda wuxuu ku yidhi Jibriil, wuxuu ku yidhi: "Maadna soo booqatid, waa kuu xiisee, marar badan maadnoo ii imaatido, nagu soo laalaabatid." Wuxuu dhaha: "Maxamedow, saawa adiga saaxiibo, ani ma iska imaan kari. Marka la isoo fasaxo, marka la isoo dira la imaan karaa moogta yaa iskama imaan kari. Aniga waa la isoo diraa, shaqaa la isoo diraa, shaqadaasa aniga aan ku socdaa." Macnaha ma fahanti? Iska imaaw iyo waxay iyo nebigu iyo ma aha inta loo soo diray intaasuu ku imaadaa. Marka samada labaadoo nebiga la geeyey, isla systemkia la maray. Macnaha markano baaskoodkii Jibriil bixiyey waa laga fura. Marka samadii koowaad, "Marxaban binabiy lkariima lagu yidhi, soo dhawaaw. Wuu soo dhawaaday. Samada koowaad wuxuu ku labaad wuxuu ku arkay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ciise iyo Nebi Yaxyuu ku arkay. Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye ayuu ku arkay. Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye haddee qaraabay ahaayeen. Nebi Ciise Maryamaa dhashay, bikray ahayd, cadray ahayd, gabadh dhoorsane ahayd, mucjizuuna ku dhashay. In la isku dilaa la isku dayey, waa la dili waaye. Bal rafacahu Llahu ilayhi waaye. Ma dhinta? Ma nool yahay? Wuu nool yahay. Suu ku nool yahay? Allahu aclam waaye. Ma soo laabanaa? Nacam. Wa inahu lacilmun lisaacati waaye, ama laclamun lisaaca. Waima min ahli lkitaabi ila layu'minana bihi qabla mowti wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiidan. Nebi Ciise wuu soo laabaa. Nebi Yaxye soo maaha? Nebi Yaxye Zakariya dhala waaye. Haye, aabihiisna nebi u ahaa, asaguna nebi u ahaa. Nebi Yaxye calayhi salaam waa la dilay. Yaa dilay? Yahuudaa dishay. Maxay ku dileen? Nin boqora oo Yahuudda ka tirsan ayaa wuxuu jeclaaday walaashiis. Walaashiis asaga la dhalatay ayuu jeclaaday. Ma fahamti? Walaashiis la dhalatay ayuu jeclaaday. Marka walaashiisuu dhaha waa guursanaa. Marka xafladuu dhigtay, Saalumey naag la dhaho jeclaaday oo la dhalatay ayuu boqorka jeclaaday. Saalumey miya mase Saalomey? Laamka ma kordhigaya, ma godan yahay? Dhib ma laha, dabdiga dhankaygu ka qaldan yahay. Marka naagtaasuu jeclaaday, waa uu guursaday. Xafladdii marka la dhigayey ayaa Nebi Yaxye ayaa magaalada ka yiri: "Waxaasi waa qalad, laba isla dhalatay islama guursan karto." Gabadhii way xanaaqday, waxay tiri: "Walaalow, ani ima guursanaysid ilaa Yaxye aad soo dishid." Arooskii baa la baajiyey. Nebi Yaxyaa loo imaaday, surkaa laga jaray. Surkii marka laga jaray, madaxiisaa la qalajiyey, aroosaa dib loo dhigay. Madaxii Nebi Yaxye ayay khamri ku caabtay. Sidaasoo marka Nebi Yaxye calayhi salaam ayaa lagu dilay. Qaabkaas ayuu Nebi Yaxye ku dhintay calayhi salaam. Nacam, weligiisna ma guursanin Nebi Yaxye calayhi salaam. Ilahi waa isaga leeyahay: "Waxasuuran wa nabiya min asaalixiin." Xasuur waxaa la yidhahdaa waa ninka raganimada leh, dumarkana iska ilaaliyo. Ma fahanti? Macnaha waa nin rag ah, raganimo leh, macnaha markano haddana is ilaaliyo weeyaan. Marka Nebi Yaxye iyo Nebi Ciisena, hadda Nebi Yaxyena waa ninkay yidhaahdaan Kirishtaanku John of Baptist ay u yaqaanaan, Jonana Nebi Yunus ayay u yaqaanaan, oo macnaha terminologyga haddaad u baahantihiin. Marka Nebi Ciise soo arkay Nebi Moxamed. Marka wuxuu yidhi, dib dambe ayuu ka sheekeyn doonaa waa dambe, Nebi Ciise wuxuu uu eg yahay nin la yidhaahdo Curwata Ibnu Mascuud Athaqafi uu eg yahay. Curwa Ibnu Mascuud Athaqafi oo reer Daa'if ah ayuu u ekaa. Marka meeshaasay ku kulmeen, waa la soo dhaweeyey, waa la sheekaystay, aad baa loo baashaalay, waa lagu kala tegey. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la sii waday oo macnaha markanuu safarkiisa hadde samaawaadka o dhan uu soo maraayey. Dadaa hadda waxay leeyihiin hadde madaxweyne intuu soo hadda fiiri, su-aala idi weydiinaya, su-aal si fiican isku dhegeysano. Macnaha adduunyada 2000 oo sano ka hor, 2000 maanta, 2000 oo sano ka hor iska dhaafe, 1000 sano ka hor, haddii nin uu qoro buug uu yiraahdo madaxweyne imaanayo, safar wuxuu ku maraa qaaradaha adduunka shanta ah 2 maalin, caalamkao dhan uu la soo shirayaa, dadku ma aamini lahaayeen? Dalmaro caalamku hadduu waagaas 1000 sano ka hor hadduu dhihi lahaa, hadda soo madaxweynuhu hadda Donald Trump intuu soo baxo, soo macnaha intuu Sacuudiga tegay oo Qatar tegay oo Africa tegay oo waxeeyey oo intuu baxay, soo dalkiisa soo kuma laaban? Intaasoo wadan intuu isku maray 2-3 days oo macnaha samad iyo waxyaaba intuu ka qayb galo, sooma laabanin? Marka waxyaabahan hadda caqliga bini aadamka marba maalinba meeluu joogaa, mogta. Marka hadda dad baa laga yaabaayo intaasoo dhan siday u suurtagal tahay. Waayo maanta waxyaabo aysan waagi dadka hore. Hadda ani gurigeygaa joogaa, hadda ayiyaday, dadka iska dhaafa, ayiyaday Xaawashii Cumar haddaan dhihi lahaa maalinaha imaan doonto, aniguu joogo macnaha gurigeyga, aan macnaha dal kale qof joogo, aan macnaha si live ah aan ugu sheekeynaya, suurtagal miya? Anigu hadda waxaa xasuustaa telefonaadkan cellphoneka markuu soo baxay waa joognay, teleconferencega markay soo baxayn waa joognay, ayadoo la dhahay telefonaad oo la iska arko ayaa soo baxay aan joognay. Bal iska dhaafay dibadda markaan ku cusbeen, hadda Viberkan iyo imogan iyo livekan iyo Facebookan iyo waxaan oo dhan iyo so amazing soo maaha inuu qof intuu soo imaado 200,000, 700,000, intaasuu milyan oo qof inay fiirsato. Marka macnaha qofka bini aadamka waa inuu fahmaa waxaani haddii bini aadamkiiba waxaan suubiyeen, haddii Ilaahay wuxuu awoodo, bal ka warran marka awoodda Ilahay marka la fiiriya. Marka macnaha qofku waa inuu saas waa inuu u fekeraa annaki intii caqligeena gaari kartay. Ilaa qofkii waxaa la yidhi, mogtahay, cilmigaa lagu dhigay caqligaaga kaasho. Ilaa qofku wixii uu fahmi karo ayaa la rabaa inuu ka tusaale qaato, wuxuusa fahmi karin in la dhaho tan suurtagal ma tahay. Nebiga nin baa u yimid oo marka waxaa yidhi, niyow, naag baa canug ii dhasho, canug yaro madooba ii dhasho dha yaabaa ka dhacay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, geel ma leedahay? Waa ka shakiyo inaan canugan dhalin, ma fahanti? Markaasuu wuxuu yidhi, adigu geel ma leedahay? Haa, uu yidhi. Geelaagu kuwa cad ma ku jiraan? Haa. Kuwa madowna? Haa. Kuwa boorboorana? Haa. Hadda halkay ka keento dhaa marka ratigaan iyo hashaana iska dhale, intuu kalarkan ka yimid adaaba ogo ratigaagaa booday. Markaasuu wuxuu yidhi, dee lacalahu nazacahu cirqun, waxaa laga yaabaa inuu fir inuu jiit. Markaasuu dhaa ka naade fir inuu jiitaa laga yaabaa, tolkaagii hore inay madoobaayeen ama tolkeeda inay madoobeed aa suurtagale, ka bax. Marka qofku wuxuu yaqaano waxaa lagu baraa, wuxuusan aqoonin looga tusaaleeya. Marka Nebi Ciise iyo Nebi Yaxyuu la kulmay, uu ka tegey samada saddexaad uu tegey Nebiga alayhi salaatu wasalaam. Samada saddexaad markuu tegey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la kulmay Nebi Yuusuf calayhi salaam ayuu la kulmay. Nebi Yuusuf ayuu la kulmay. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa la siiyey quruxda marka loo qeybiyo 10 qeybood, sagaal qeybaa la siiyey. Nin oo micnaha oo la siiyey quruxda barkeed ayaa nebiga soo arkay buu yidhi, aad u quruxdan ayaan soo arkay. Ilahina Suuratu Yuusuf ayuu ka sheekeeyey, oo Suuratu Yuusuf waa isagii Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, falamaa ra'aynahu akbarnahu, markay arkeen wuu la weynaaday. Awal naagaa macnaha, waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu lcaziizi turaawidu fataaha can nafsi qad shagafaha xuba inaa lanaraha fi dalaalin mubiin. Magaaladii naagaha xama jirin, waxay dhihi war naagtaan bal oo meeshaan joogto Suleykha, wiilkan yaray damcdayo, waa naag shaydaana, naag khaldan waa ay dhihi jireen. Marka ayadu way fahantay, maogta wixii ani i fidneeyey, bal naagahaas war soo imaaday tiri oo nebigii usoo labisto Yuusuf ay tiri oo orodoo soo mar ay tiri, ma fahantay? Ya soo hormaray tiri, uu soo hormaro. Falamaa ra'aynahu, markay arkeen, ilaa wa aatat kula waaxidatin minhuna sikiinan, midihii u dhiibtay, hilibay tiri iyo solo oodkac muqmad ay tiri ii jarjara. Haye, marka waxay tiri wa qaalat ikhruj calayhina, hormaray tiri. Markuu soo hormaray, falamaa ra'aynahu, markay arkeen, akbarnahu, yaab madaxa qabsadeen ba, cajaa'ibaa ka dhacdee dheheen. Waqatacna aydiyahunna, gacmihii iska jarjareen. Qofka bini aadamka ah markii uu micnaha uu maskaxdiisu maqan tahay, neerfihiisa xataa wax ma dareemayaan iyo xanuun iyo ma dareemayo. Waqatacna, way jarjareenoo Waqadacna waa waashidanta, waqatacna way ku celceliyeen, way jarjareen, gacmay iska googooyeen eydiyahunna. Waqulna xaasha lilah, Allah yaa badanaya dheheen ya. Waqulna xaasha lilah maa haadaa bashar, waxani bini aadam maba ahanay dheheen. In haadaa ilaa malakun, waaba malagay dheheenba, waxan malag maba ahane, malakun kariimna, waaba malag cajaa'ib leh dheheen haddaba oo yaab leh. Malagyadeeba sii kale fiicano, waaba malag yaab leh dheheen ninkani, ma fahamti? Islaantiina marka way u cudur daareenoo ayaduna markaas qosol intee la dhacday waxay tiri: qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih. Waa kaas ay tiri, ninkaasaa guriga ila joogay tiri, ma nin la dii karaa? Qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih. Markaasay qirat markay gacmaha iska jarjareen, walaqad raawadtuhu can nafsi, anaana damcayay tiri, warka ka bax, walaqad raawadtuhu can nafsi fastacsamuuna i diiday, ya wuuna i diiday tiri. Marka macnaha markii lasoo deyn rabay waa isigii leeyahay, war boqorka u tag, waxay weydiisaan maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahunna, gabdhihii weydii gacmaha iska jarjaray, naagtan keliya maana gabdhaha xataa hala weydiiyo, ayakaa markhaati ah oo og, ma fahamti? Markii la keenayay macnaha waa ayaka dhamaa calimna calayhi min suu, wax xumaana kuma ogino, wiil fiican oo ahayo, annakuna weyna diideeno, naagtana wuu diido, waa lagu been abuurtayo, naago iliidka iyo nukhbada iyo cilyatul qowm oo dadka madaxda ah ay qabeen iyadoo la isku keenayo, oo dadka madaxdaana kolley xumaatada qof walbaba siraa laga hayaayo, marka way isku ceeb asturaan waay, ma fahamti? Marka macnaha dee ceebta waxaa la yidhi fuqaraduna waa xatooyo iyo isnaceeb iyo xaasidnimo, ceebta dadka waaweynna waa dembiye iyo fusqi iyo moogta. Hadda macnaha ilahi wuxuu mogtahay inama alxayaatu dunya lacibun walahwun, dadka fuqaradana waa noloshoodu waa iska ciyaar, kuwa waaweynna waa iska baashaal moogta. Marka qof walba tabartiisay midida ugu tagtaa. Nebi Yuusuf oo arkay doodaa jirto. Marka Nebi Yuusuf iyo Nebi Moxamed yaa qurxoon horta? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin cajaa'ib loo ahaa laftirkiisu, nin aada u qurxoonoo oo yaab laho oo macnaha aada u qurxoono. Wuxuu leeyahay, macnaha markan wuxuu leeyahay macnaha Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas, nebiga noo tilmaana la yidhi, lama tilmaami karo yidhi. Xaa dhacayaa la yidhi, quruxdiisa indhaheenna maba ka buuxsan jirin salatu wasalaam. Quruxda nebigu u lahaa araggeenna maba u dhamaystiri karinba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aad buu u qurxoonaa nebiguba calayhi salaatu wasalaam. Marka asagaa sheega laakiin inuu Nebi Yuusuf laftirkiisu inuu qurxoonaa, laakiin nebigii laftirkiisu cajiibo cajiibuu lahaa. Marka nebigu wuu ka tegey, wuu issoo dhaweeyeen, way is arkeen. Marka macnaha samadii afaraada la geeyey, samadii afaraadna wuxuu ku kula kulmay Nebi Idriis calayhi salaam. Manaa dadku taariikhda ambiyada waa inay fahmaan. Ilaahay kow Nebi Aadama lasoo diray, nebiyuu ahaa oo rasuula oo mukalama weliba ayuu Nebi Aadam ahaa, Ilaahay baa la hadli jiray Nebi Aadam calayhi salaam. Kadib waxaa lasoo diray Shiith oo wiil Aadam dhalay, kadibna Idriisa lasoo diray, kadibna Nuuxa lasoo diray. Fiiriya, marka Idriis Nebi Nuux xataa wuu ka horeeyaa, ma fahamti? Nebi Nuux xataa waa uu ka horeeyaa. Marka Nebi Idriis samada afaraaduu joogaa, samada afaraad soo ku tega. Marka qisooyinka iyo riwaayaadku waxay sheegayaan Nebi Idriis, waxay sheegayaan malakulmowtka ayaa waxaa Ilaahay uu ku amray in nebi macnaha Idriis uu nafta uga qaado samada afraad, samada afraad inuu nafta uga qaado, ma fahamt? Marka sidaasaa marka naftana looga qaaday oo malag kala sooday waa la keenay. Qiso dheer weeyaan, meeshaasaana nafta looga qaaday. Ilahina waa miduu Qur-aanka ku leeyahay warafacnaahu makaanan caliya, macnaha markanu meel sare ayaan u qaadnay Nebi Idriisay. Marka samadii afraad ku kulmeen. Samada shanaaduu nebigu tegey calayhi salaatu wasalaam. Samadii shanaadna waxay ku kulmeen Nebi Haaruun calayhi salaam. Nebi Haaruun waxay isla dhasheen nebi macnaha markinino Muuse calayhi salaam. Culimmadu waxay leeyihiin nin walaalkiis anfacay oo dhiilka ugu fiican oo adduunka ka dhaco oo macnaha qof bini aadama oo qof u ergeeyo oo ugu fiican walaalka walaalaha ugu fiican Nebi Muuse oo ahay calayhi salaam. Sida u dhacay marka, ma fahamta? Waxay u dhacday Nebi Muuse markii nebiga laga dhigay, ya Ilaahay buu la hadlay. Marka ma fahamta? Ilahay buu la hadlay, wuxuu yihi: wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii. Ilaahayow nin ila shaqay ii sameeyo, Haaruun walaalkay, Ilaahayow arrinkan ila wadaajiyo, asagana nebi iiga dhig. Ilahay buu ka baryay moogta, ma fahamta? Marka Ilahay waa miduu leeyahay mogtahay, qaala laqad uutiita su'laka yaa Muusa walaqad manannaa calayka maratan ukhraa. Mujeedido wixii aadna weydiisata waa ku siinay, Mar labaadna abaal kalaan kugu galladaysanay aa Nebi Muuse lagu yiri calayhi salaam. Marka ka waran walaal oo waxaa jira dee maogtahay oo walaalkiis dee macnaha oo shay xaaraana ama guri xaaraana ama wax xaaraana siinaayo, ninka walaalkiis Ilaahay inta uga ergeeyey nebinimo Ilaahay uga baryay, ka waran? Ma fahamti? Oo marka macnaha laakiin weliba cudurdaarka weliba uu sii dhaw leeyahay, huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu maci rid'an yusadiqni. Macnaha marka wuxuu dhahay wuu iga cod fursan yahay, wuu iga codkarsan yahay. Bal fiiri, wuu iga codkarsan yahay, lafdhabar ii noqonayaa. Macnaha marka macnaha marna wuxuu leeyahay Ilaahu garab iiga dhig. Ma fahamti? Marka macnaha marka sidaasa marka Nebi Haaruun loogu daray. Nebi Haaruunna calayhi salaam asaga Ilaahay uu ku leeyahay yaa Haaruun akhlifnii fii qawmi, macnaha markano tolkayga iiga dambe. Markii Ilaahay uu la ballamay Nebi Haaruun, markuu la ballamay Nebi Muuse calayhi salam, Ilahi uu leeyahay wawacadnaa Muusa 40 leyla, uu la ballamay ama markii uu dadkii u waday 70 rajulan limiiqaatina, aa la yidhi dadkan ha la sii joogo, adiga sii kasii odayey. Hadda Nebi Haaruun calayhi salaam markii uu arkay, fiiriya, markuu arkay waxaa dhacday nin la yidhahdo Muuse Saamiri ayaa intuu u yimid. Oo Muuse Saamiri ninkan la leeyahay waa cajiib, waa nin very dangerous. Culimmadu qaar weliba waxay leeyihiin Muuse Saamirigu waa Masiixu Dajaalka imaan doona laftirkiisaba. Ha, Muuse Saamirigan la sheegayo culimmada qaara qabtay inuu yahay Masiixu Dajaalka imaan doono. Haye, Muuse Saamiri intuu yimid ayuu wuxuu soo qaaday dahab. Dahabkan lasoo qaaday maxay ahayd? Dahabkan lasoo qaaday waxay ahayd markii Yahuuddu ay ka baxayeen Masar ayay tuugay ahaayeen. Marka tuuganimay suubiyeen. Tuuganimaday suubiyeen maxay ahayd? Naagaha ay u shaqayn jireen ilaa shaqaale iyo booyaasayaalay waxay ka ahaayeen guryaha Masar oo qabdiyiintay ka ahaayeen iyo madaxda. Dahabkii kasoo tabal caareysteen, dahabkii lasoo dhuunteen. Marka ee la soo baxeen dahabkiia markii inta la aruuriyey oo wuxuu ka suubiyey cijli ayuu ka suubiyey. Waafaan soo maha? Cijli buu ka suubiyey, lahu khuwaarun. Cijligaasuu marka macnaha intuu ciidu ku bitiyey. Ciiddana maxay ahayd? Wuxuu leeyahay, ma ogtahay, waxaan arkayuu dhahay, macnaha marka inuu Jibriil u arkay oo Nebi Muuse la socdo, faraskiisa oo wato. Jibriil faraskiisa meeshay lugta ay dhigtaba geedaa ka soo baxayo, waa meel durduura. Markaasuu macnaha faqabadtu qabdata min athari rasuul fanabadtuha wakadalika sawalat lii nafsii. Faraskii Jibriil meeshii uu dhigay intuu kasoo qabtay ayuu micnaha ku shubay. Markaasuu macnaha ayuu sidaasuu marka macnaha markana uu dibigii uu macnaha markana uu ku hadlay. Marka macnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qisadiisa waxaan ku joojinaynaa caawo Haaruun isagoo la joogo. Qisadana macnaha markano hadda saacad baan aan wadnay oo dheer, intaan ku joojinaynaa. Habeen dambe ayaan nebiga waxaan geen doonaa Nebi Muusaan u geen doonaa, Nebi Ibraahimaan u geen doonaa, kadibna asaga Jibriila israaci doono, Sidratulmuntaha geen doonaa, waa soo celi doonaa. Nebi Muuse haddana celin doona, waa soo celi doonaa. Kadib Quraysh is arki doonaan, kadib Haaruun iyo ya ukhta Haaruun iyo sheeko badana ka sheekeyn doonaa. Marka insha Allahu tacaala intaasna waa boorsamiito, habeen dambe waxay dhici doono. Marka insha Allahu tacala habeen dambe ayaan Alisraa walmicraaj aan dhamaystiri doonaa. Wasala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.